Machadka Ibnu Baas oo ah macad lagu barto culuumta shuruucda Islaamka, islamarkaasina ka furan qaar ka mida gobolada Somaliland, ayaa waxaa markii ugu horreysay faraciisii lixaad laga furay magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland. Munaasabadda lagu daahfurayey machadka Ibnu Baas ee barashada cilmiga shuruucda Islaamka oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay laguna qabtay masjidka Arraxma ee magaalada Wajaale ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida culimada waaweyn ee reer Somaliland, maamulka iyo culimaaudiinka degmada Wajaale, madaxda nabadgelyada magaaladaasi, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, ganacsato iyo ehludiinka magaalada Wajaale. Waxaana culimadii iyo madaxdii ka hadlay munaasabadaasina hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, Macaahid Ibnu Baaz waxaa la aasaasay 2008-dii. Maxadku wuxuu ka qayb qaatay inuu amniga waddankeennan aynu ku naaloonayno qayb libaaxle buu ka qayb qaatay. Mujtamaca halkaasuu kaga jiraa inuu xagga amniga ilaaliyo iyo inuu ilaaliyo xagga tacliinta dhabtaa. Maanta in badan baa dadku isku qaadqaadaan oo dadku ay yidhaahdaan wadaaddo idin kala garan mayna, guulaysta. Laakiin waxaan leeyahay maxadkani waa maxad xagga fikirka amniga doonaya inuu ka dhiso dhalinyarta, oo had iyo jeer maxadkan wuxuu u taagan yahay inuu dadka cilmiga diinta ku faafiyo. Mana aha maxad laga tabcado adduun oo adduun iyo dhaqaale maxad laga tabcado. Reer Wajaale yaanay moodin inaanu adduun soo doonanaye. Waxaanu doonaynaa in maxadkani uu ogaadaan inaanu dhalinyarta doonayno inay cilmiga diinta ay ku bartaan, hablaya inamaba, oo akhlaaqadoodu ay ku dhisnaato. Inuu sheekhiinii Sheekh Daawud iyo ardaydiisii iyo culummadii halkan joogtay ay ka dhigaan baa nasiib u yeelateen. Maxadka waxaanu aada ugu dadaalnaa inay culummadu wax ka dhigaan.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, isagoo sheegaya fadliga cilmiga iyo sharafta ehelkiisu ay leeyihiin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa ina fadla alcaalim cala alcaabid ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Fadliga qofka cilmiga bartaa uu dheer yahay qofka Ilaahay caabudo uun isagoon aqoon aan lahayn waa fadliga uu dheer yahay dayaxu xidigaha kale. Waynu ogsoonnahay dayaxa iftiinkiisa iyo nuurkiisa. Hadduu maqan yahay gudcur baa la idhahda, xidigaha kale caalamka ma iftiimiyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam guud ahaan wuxuu tilmaamay cilmiga iyo cibaadadu labaduba inay nuur yihiin, laakiin nuurka cilmiga iyo nuurka cibaadada waxaa badan oo xooggan nuurka cilmiga. Waayo cibaadadu haddaanay cilmi ku dhisnayn cibaado saxa noqon mayso.
Waxaan anagu nidhahaa markaan meelaha joogno, reer Wajaale dee waa mandiqa tijaariya, mandiqo waxay markaas ganacsi weeye. Annagu haddaba maxadkii ugu weynaa waddanka ayaanu caawa idiin wadnaa. Maxad Imaam Ibn Baas ayaa laydin wadaa, waa laydinku heli, weliba tartan baa lagu jira. Oo maxadku sidaa laydiin sheegay Burcuu ka furan yahay, Berberu waxay markaas ka furan yahay, Hargeyso xaruntiisa weyn iyo meelo kaloo furuucu ku leeyahay. Qaybtii lixaad marka laydiin keenay, dee waa waxay markaa tartan inaad gashaan baa la doonaya xaggii ganacsiga. Waxa weeye hormood baa mandiqadan Gebi Wajaale markaas waxa weye markaas waad ka hormarteen, laakiin bal xagga tacliintii waxbarashada laydinku yaro waxay markaas xantaay oo xaggan inaad kaga mashquusheen. Dee maxadkii idinku weynaa ood idiin keenay inaad naga aqbashaan ood naga guddoontaan oo midhihiisa waxay markaas magaalada Wajaale laga arko, insha Allahu tacaala.
Maxadku wuxuu kow ka yahay in dowladda waxa weeyaan adeecno oynu ixtiraamno, oy waajib inagu tahay inaynu adeecno. Diinta Islaamkuna xaaraanay ka dhigaso in lagu baxo. Waxyaalaha macadku uu ka duwayuu kow ka yahay lagu tarbeeyayo dhalinyarta taasaa ka mid ah. Waxaana nasiib anu yeelano nasiib wanaaga dowladdeenna oo macaahiddii Islaamka dhiirigelina soole halkaa lagu dhigto. Macadkaan weyne meel lagu bilaabo iskuulkii bay ku soo dhaweysay tiri ha lagu barto. Dowladda saa ugu dadaala Islaamka iyo dhiirigelintiisa yaa laga yaabaa dad waxa weeye diintu ku dabarogan tahay inuu arkaan dowlad riddo oon islaamka oo ahayn. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dowladda, maadaama macadkaa waxa weeye la furayaba iyadu saldhig ay u noqotay oo meeshii lagu bilaabaya uu ka bilaabayaba iyadu waxa weeyaan bilaashay ka dhigtay.
Ilaahay ha barakeeyo culimmada maanta inoo wada.
Maxadka diiniga ee arkasiin farciis farc gobolladoo dhan ku yaalla, waxaad ka warqabtaan xukuumadda maanta talada dalka haysa ee uu galooyinka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo siday u nooleeyeen diinta iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Dhalinyarada waxaan aada idinku dardaaraya inaynu nabadgelyada ka wada shaqeyno, inaynu aqoonta ka wada shaqeyno. Waxaan diyaar yeelanahay wax kasta oo aan wax idinkala qaban karno oo aqoontiina dhibaato ku ah oon wax ka qaban karno inaanu idinkala qabanno.
Marka Hargeysa intaasaa u guntantay, iyagaana hawsha wada, idinka idin taagan tahay taagan tahay. Wararta Ilaahay inagu asturo, amiin inoo dhan waa bal amiin inoo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu asturo, iyagana juhdigooga miisaan ha u saaro.
Cimriga da'da yar leh aad tihiin ee laydinku dhiirigeliye inaad ka faa'iidaysataan, waxaa muhiim inaad ka faa'iidaysataan.
Waa inaynu fahanno markas maxadkan inuu yahay ardayda madaarista ka soo baxaysaa halkay ku biyo shuban lahaayeen ay heer jaamacadeed ka gaari lahaayeen inuu yahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, magaalada Wajaale.